Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 7da bisha 11aad sanadka 2020-ka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markuu sameeyey wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: Qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8da ilaa iyo 9ka Novembar 2020-ka. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan ayadana 10ka Novembar 2020-ka. Maalinta doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oy ku aadan tahay 11ka Novembar 2020-ka. Fiiro gaar ah: waqtiga araaji qabashada musharaxiinta waxay bilaabanaysaa 9ka subaxnimo ilaa iyo 12ka maqribnimo. Wixii faahfaahine waxaan diyaar idinkugu nahay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahadsantiin.